Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh hibada.
Gartay, ma arkaysaa? Usheeg, usheeg.
Cabdi, dee sanadka xanaanada joogna kumee? Xageed joogtaa? Waa Maxamed, waa isduwiye. Xanaanada soo naga jeex joogna.
Intaan haynaha qofna lacag kama qaado.
Laba meelood baad joogtaa miyaa xagga shaqada?
Qaybaha kale waxa weeyaan ka hortagga nafaqada MCHN-ka, qaybta nafaqada dhexooda TSFP-ga iyo qaybta nafaqada sare oo la OTP. Intaas MCH iyo lab intaas ka kooban yahay laba qolo xagga.
Gudoomiyaasha.
Waxay ka kooban tahay labadaas qaybood. Waxay In la kordhiyo imiga, maadaama hadday afar dumara ama shan dumar habeenkii qabsadaan, waxaan u dhignaa cawda dhulka, waayo labada sariirood wax ka badan ma yaalaan. Waxaan u baahnay in lagu soo kordhiyo sariiraha, sidoo kale dawada lanoo soo kordhiyo. Kidku sidoo kale wuu naga go-an yahay. Marka waxaan jecel lahaa inaad noo soo biirisaan, noona balaarisan maternity.
Sariiraha imisuu qaadi karaa?
Aduu ilaa imika afar sariirood uu qaadi karaa qolka.
Afar sariirood.
Aduu bishii ilaa 50 baa ku dhalaa.
Waa
Laakiin anagu afar sameyno oo caawiyo kuma
Marka dhalista iyo dhigistu waa halkan.
May, qaybta kale
Qolkii dhalmada waa xagga.
qolkana waa
Dhegeysi baa
Waa dhegeysta.
postnatalkii weeyaan.
Afartaa sariirood aniga anaa keeni.
Allah
Insha Allah.
sida.
Bismillah, qaybtan waxa weeyaan qaybtii hooyada ku umuleysay. Sida u aragtaan waxa taala hal sariira. Sidaa qolkuna weliba aad buu noogu yaryahay marka deliveryga lagu sameynayo. Imiga halkan oo kale markan sariirtan oo keliya taala wax delivery, way fiicnaan lahayd in lanoogu daro xabad sariir oo kale si ay laba qof oo kale ama wax ka badan hadday noogu umulayaan aan shaqadeeda ugu qabsano. Ta kale waxaanan haysan iminka hooyadii qalabka markaan kaga delivery garayno, annaga dab saarna, waan karkarsanaa, way noo kicin weyday. Hay'ad baa noo keentay, qoladii dhistay meesha ayaa noo keentay computerka lagu sterile garaynayo qalabka. Markaa soolartii xanaanadu way noo kicin weyday. Wax kaloo haddii lanagu caawinayo ku sterile garaysano qalabkana waan jeclaan lahay.
Distiyeenka waxaa lagu sameeyaa
Distidaas iyo shooladaas dul taalaan ku samaysanaa.
Laydhkii baan kici karin.
Laydhkiiba haa baasha ka
Markaa leyrhku nooma kicinayo distidii lanoo keenay.
Guddoomiye, degmada Agabar oo run ahaan in badan kuugu oomanayd oo aynu imiga xadhigga ka soo goynay MCH deyrkiisii, hadda halka aynu taagannahay waa xaruntii dowladda hoose ee aad ugu deeqday degmada. Guddoomiye, ku soo dhowow, dhammaantiinba ku soo dhowaada degmadii Agabar oon hadda aan joogno. Ilaahay baa mahadle, aadna waan idinku mahadnaqannaa mashaariicdaa taynu xadhigga ka soo goynay iyo taa aynu dhagax dhiggeedii joognaba. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley, meeyarka Gabiley, taliyaha qaybta, suldaanka guud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, meeyar ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada, madaxda, taliye ku-xigeenka, taliyaha booliska, isku duwayaasha, dhammaantiin ku soo dhowaada degmada Agabar. Maanta waa maalin qiimo leh, waxaynu joognaa degmada Agabar. Waxaa halkan ku dhan dhammaan maamulkii gobolka Gabiley oo maanta soo booqday degmada Agabar oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Gabiley, oo ay tahay safarkiisii koowaad intii uu xilka hayay gobolka Gabiley. Ku soo dhowaada degmada Agabar. Waxaa kale oo halkan maanta la dhagax dhigayaa xarunta dowladda hoose oo iyaduna ay aad ugu baahan tahay degmadu, waxyaabaha aad uga maqan ay u baahan tahay. Baahi ma dhammaata, laakiin waxyaabaha ugu mudan ay tahay. Dhammaan waxay aad ugu faraxsan yihiin dhammaan degmada iyo dadweynaheeda dhammaantood, wafdiga soo booqday iyo dhammaanba howlaha waxqabadka ah. Waxaa laga soo xadhigga laga soo jaray xaruntii caafimaadka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waa wakti kulul, wakhtigaa kulul hadalka badin mayno. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa safarka dheer ee soo gasheen, oo weliba sidii aad saaka 8dii u soo baxdeen ilaa hadda aad socotaan oo dhexda ay hawlo idinka qabsadeen ama xagga gaadiidka ama wadda xumada. Waynu aragnaa gobolkani waa gobol aad, degmadani waa degmo aad u ballaaran, gobolka Gabileyna waa gobol aad u ballaaran. Degmadani waa degmo Agabar Ilaahay nimcooyin fara badan siiyey, hadday biyo tahay, hadday beero tahay, hadday dooxyo tahay, waana degmada ugu ballaaran gobolka. Waxaase nasiib darro ah inay ilaa hadda ay waddooyinku aad inooga liitaan oo ay waddooyinku xun yihiin. Taana insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa oo maalinba far baa la qaban doonaa.
Insha Allahu tacaala anigu waan soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhulka barasaabku wato ee ka yimid gobolka Gabiley, wafdiga ballaadhan ee aan xubin ka maqani aanay jirin maamulkii gobolka oo dhan, haddii ay maayarka tahay, hadday barasaabka tahay, hadday golaha deegaanka tahay, hadday tahay laamahooda kale kala duwan, dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaana mahadle Ilaahay nagu kulmiyey goobtan oo maanta hawsheeda annana aan diyaar u nahay, idinkuna aad diyaar u tihiin. Taasina waa alxamdulilah. Idinkoo noo qabtay waxaad noo qabateen aan ka mahad celinayno. Maanta waxaad xadhigga ka soo jarteen dayrkii MCH-ka, waxaanad noo dhagax dhigteen xaruntii dowladda hoose. Waan idinka guddoonnay. Kolley waxaananu idinka filanaynaa wax badan oo ka ballaadhanna waa idinka filanaynaa, dee gobolka iyagii baa tiiniyo madaxdayadii, taana waanu idinka rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna haddii aanu nahay dadka reer Agabar, hadday maamulka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday haweenka tahay, hadday ururada tahay, dhammaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baan idin leenahay.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa wafdigan ballaadhan ee badha saabka gobolka hogaaminayo, ee maayir leh, ee agaasimayaale, ee ku-xigeenale, ee xubin ka maqanoo gobolka aanay jirin maanta. Dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa cuqaasha iyo suldaanka, maayirka degmada Agabar, haweenka, dhallinyarta, duqaytida, culamaauddiinta Agabar ee sugaysay gobolka u oomanayd iyo maamulka. Maantana halkan isugu timid dhammaanta, iyagana waan salaamaya. Waxa weeyaan waktiga aynu joognaa wuu yar kuul yahay, laakiin haddana baahidu ma dhammaato, way badan tahay. Xubna sheegistaankeyga iyo cabashadeeda iyo tilmaanteeda way noo dambaynaysaa, laakiin maanta waxaan weeyaan aynu imiga u taaganahay waa dhagax dhigga degmada u oomanayd ee dowladdii hoose ah ee caafimaadkiina laga soo jaray xadhigga. Wixii tilmaana iyo wixii tusaalaah iyo wixii tabasho ah way noo dambayn. Waxaan leenahay dhammaantiin waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum.
Calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qeybta, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, isuduwayaasha, dadweynaha ree Agabar, waxba kala reebi maayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu gelbinaynay barasaabka cusub oo socodkiisii maanta halkan idinku yimid u horeeyey, islamarkaana mashaariicna waa laydin wadaa. Anigu wasaaradda deegaankan ka socdaa, Fatxiye Yuusuf Ciisa la yidhaahdaa. Marar badan baan halkan idinku yimid, guddoomiyuuna garanaya u dhow yahay. Anagoo hay'ad wadnaanu u keenay oo ceelkii aasmay qoladii rehabilitationka ku sameynaysay iyo maxaan ku dhahay garanwaaga qeybtiisii cash programka lagu hagaajinayo. Marka insha Allahu dee haddaan wasaarad deegaan ahaan nahay waan idiin dadaali doonaa, inkastoo aan tamar badan lahayn. Aadna waan idiin salaamayaa sidaad noo soo dhaweyseenna ree Agabar, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle suukan keenay degmadeennii qiimaha lahayd innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo si qiimo badan oo wanaagsan oo aanay waxba ka maqnayn maamulkii gobolka isagoo hogaaminaya inagu soo buuqday degmadii wakhti ku munaasiba inagu soo beegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadan oo ah degmada ugu fog gobolka Gabiley, ugu degaanada badan, ugu xuduudaha badan oo uguna waddada xun, oonu insha Allah jecel lahay in Ilaahay intaad joogto howlo badan Ilaahay inoo fudaydin doono. Waddadani waxay degmadani u ooman tahay waddooyin baa ugu dhib badan, waxyaabahay meel u gaari leedahay ee soo gaaritaanka xataa dadkii imanaya culayska ay ku tahay waxa weeya waa jidadkeega aada u liita. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka Gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin, oo isaguna intii uu joogay wax badan ka qabtay degmadan aynu maanta joogno. Waxaa halkaa iminka aynu soo dhaafnay saldhiggii uu ka fuliyey sanadkii iminkayna dhaafay, oo gaadhigiisii leh, oo ciidankiisii leh, oo taliyihiisii leh, oo amni ahaan maanta lagu badbaaday, oo wax weyn ka qabtay intii iminka hawshaasi ay shaqaynaysay. Waxaa kaloo iminka aynu ka nimid MCH ki oo ahaa meel bannaan oo xayawaanka iyo dadka waalwaalan iyo ciyaalka ay saacad walba soo galaan, oo haddana meeshii haweenkii oo umulaya iyo ubadkii oo lagu tallaalayo meeshii dawooyinku iyo alaabtu taallay ahayd. Kolkii aanu u gudbinay aad iyo aad buu uga damqaday guddoomiyaha golaha degaanku. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaatay hablo qiimo badan oo inoo bilaabay bilowgii wixii aynu ku maalgelinaynay qayb ka mid ah, oo meeshaasoo ku kacday 11,000, 3,000 oo ka mida soo bixiyey, inta kalena waxaa soo bixiyey golaha guddoomiyaha golaha degaanka Gabiley oo aad iyo aad ugu mahadsan. Maanta waad soo eegteen, xadhigaad ka soo goyseen, sida meeshii u nabad gashay, ay u soo hagaagtay, ay u xaslan tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo inu iminka joognaa halkii muhiimka ahayd ee laga maamulayey degmadan. Waxyaabaha xumeynaya xidhiidhka iyo maamulka isku xidhkiisa waxaa ka mid a xafiis la'aanta. Meeshuba haddii aanay lahayn meeshii laga maamulayey, gaabka halkaa aynu iminka aad tabaysaan inta badan waxa u sababa inaanay lahayn xafiiskii maamulka oo dhisan oo dowladdu leedahay aynaan lahayn. Laakiin Ilaahay baa inagu simay maanta inaynu dhagax dhigno. Sidaanu idinku kalsoonnahayna muddo kooban buu ku dhammaanayaa. Waan ogahay wixii ku baxayey dhammaantii inaad bixiseen, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada Maxamed Amiin iyo bara saabkeennan iyo bara saabkii Maxamed Cismaan oo isaguna in badan ka soo inagala shaqeeyey. Intuba aad baad ugu mahadsantihiin. Muddaday hawshaasi dhaqaaqdayna waxay ahayd intii aad is hesheen adiga iyo Maxamed Cismaan iyo maantood hayso walaalkeen Cabdikariin oo bara saabkeenna cusuba. Waxaan isleeyahay maanta guul badan baa la taagan yahay. Waxa hadhayna sidaa odayaashu sheegeen innagoo degan baynu ka wada hadli, wixii itaal iyo awoodi noqotona waynu insha Allahu tacala ka ballami doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad salaaman tihiin. Laba kelmadood baan raacinayaa. Taariikhdu had iyo jeer way soo noqnoqotaa, iyadaa dadka hagtaa. Waynu garanaynaa Agabar Somaliland oo dhan iyadoo dhibaato badan ka dhacday, haddana Agabar waynu garanaynaa wixii ka jiray. Maantana waxaynu u taagannahay inagoo xoroo nadiif, maxaan ku dhahdaa, qacmaha is haysana, inaynu horumarkeena ka shaqayno. Horumarkuna waxa weeyaan camba candareen weeyaane, kolba intii inoo suurto gelaysa uunbay noqonaysaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, waxa aynu haysanno aynu u qiyaasno kolba baahida halka ugu muhiimsan in lagu fuliyo. Qodobkan maanta aynu u taaganayna wuxuu noqonayaa mid ka mid ah tiirarka u muhiimsan in lagu fuliyo. Marka cadceed baynu taagannahay, hadal badan odhan mayno. Wasalaamu calaykum.
Badha saabka gobolka, maayarka, badha saab ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, suldaanka, guddoomiyaha Agabar, taliyaha qaybta, isku duwayaasha iyo awqaasha kale, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygana iskugu keenay maanta dhagax dhiggan meeshii ama halbowlihii degmada. Qofka biniaadankii hadduuna wadnuhu shaqaynayn wuu fadhiistaa. Degmo aan lahayn xafiis degmo, waan garan karnaa culayskeyga iyo baahideeda. Waxaynu laga yaro horreysiyo qudhonu ka horreysinay saldhigga oo dee qofkii dembi gala meel lagu xidho, oo de qofku waad xidhan tahay marka la idhaa ilan geedka sii fadhiyi maaye, waa in meel lagu xidho horta lagu qufulo la helo. Waa inna la helo xafiiskii Bulshada iyo dadka u shaqaynaya guddoomiyaha degmada uu soo fadhiisanayey. Maalinba meel baa dhismaysa. Alxamdulilah, ree Agabar waxaan leeyahay waanta waad nasiib badan tihiin. Keliya waxaan doonaynaa, gobolku waa ballaadhan yahay, waktiguna waa isgurayaa, baahiduna way badanaysaa, horumarkuna wuu badanayaa labaduba. Waxaynu u baahannahay markaa dhammaanteen si caafimaad qabta oo miyir qabta inaynu wax u daadihino. Sidii fiicneeda qiimaha leedeed noo soo dhoweysanna aad iyo aad baan usoo yaanu ugu mahadnaqaynaa. Xilliyo horeynu halkan nimidna kolley mahadnaq ballaaran baanu xilligaana kolley idiga sidna. Markaa Agabar si fiican baynu isku barannay. Saldhig aynu rugtan maanta aynu dhisnay dowladda hoose ee guddoomiyihii degmada Agabarna una ag taagan yahay mudane guddoomiye, saldhig xafiis qurux badan ayaa halkan kaaga dhismi doona. Adna waxaa lagaaga baahan yahay xukun qurux badan inaad hoostiisa ku qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Wafdigayagan qiimaha le uu hogaaminayo, wafdigayagan ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka, oo aanu maanta dee isaga wehelunahay oo maalintii u horreysay oo degmada Agabar yimaado, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamanaa dadweynaha ree Agabar, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, suldaanka, odayaasha, cuqaasha, dadweynaha kala duwan, aqoon-yahanka, dhalinyarta, haweenka, dhammaan dadweynaha sharafta leh ree Agabar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aa ilaa saaka u taagnaydeen ee aad ku soo dhoweynayseen guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo. Aadna waannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu simay maanta halkan inaynu dhagax dhigno xaruntii dowladda hoose ee degmadani yeelan lahayd, oo ah markii u horreysay ee aynu u yagleelno degmada Agabar xarun dowlad hoose ah. Waxaynu hadda xadhigga ka soo jarnay iyadoona dayrka aynu u samaynay xanaanadii hooyada iyo dhallaanka. Degmada Agabar sidaa laga sheekeeyey waa degmada ugu fog gobolka. Runtii wadda xumo na way jirtaa iyo fogaansho. Sidaa daraaddeed bay ahmiyad gaara u leedahay in adeegyada aasaasiga ah iyo adeegyada dawliga aan looga maarmayne babligaaba runtii ahmiyad gaara la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga mahad celinaynaa inay ilaa iminka si wanaagsan inoogu socoto. Safarkaygii u horreeyeynu halkan ku nimi waxa weeye gaadhigaa baynu sidnay, aanu wadnay maamulka degmada ku shaqeeya seerafta. Waan uga mahad celina marwadii koowaad ee qarankii hore, Aamina Waris. Safarkii labaad waxaa inoo qabsoomay gaadhiga ambalaaska ee loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka iyo runtii degmadu maadaama ay fog tahay, oo iyadana runtii abaalkeeda iyo de xasanaadkeedaba ay lahayd wasiirkii hore maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaa isugu keen xigay innagoo saldhiggaana dhisanna, gaadhigii saldhiggana wadna. Maantana alxamdulilah, kol haddaynu waxa weye xaruntii dowladda hoose aynu dhagax dhiganno, maalinba tallaabo ayaa la qaadayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaalo ka yimi xagga dowladda. Alxamdulilah, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaanaynu u baahannahay in lasii kordhiyo. Dowladda hoose degmada Gabiley, sidii uu suldaankuba sheegayey, miisaaniyaddeeda dowladda hoose waxay ka dhistay saldhiggaa maanta shaqaynaya. Waxay si toosa ugala shaqaysaa degmadan caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo maamulaha iyo shaqaale hoosaadba gunno dowladda hoose Gabiley bil walba ay u soo dirto. Sidoo kale laba shaqaalaha shaqaale hoosaadka xanaanadana ay bixiso. Dayrkana waxa weye qaybtii ugu badnayd dowladda hoose Gabiley baa ku lahayd. Maantana halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xaruntii dowladda hoose oo hoolkeedii shirarka, xafiiskii guddoomiyaha, xafiiskii xoogayaha iyo labadii xafiis ee waaxyaha kale dowladda hooseba ay isticmaali lahaayeen ay runtii u dhammaystiran yihiin. Sidaas si lamida baan degmooyinka kale gobolkana ay uga socdaan mashaariicahaasi. Xaruntan xarun lamida degmada Agabar bay ka socotaa, degmada Geedballaadh. Waddo 1 kilomitiroo rooga waxay ka socotaa degmada Allay Baday. Waxay ka mid yihiin marka laga yimaado magaalada Gabiley iyo degmooyinka gobolka mashaariicahaanu ka wadno. Xaruntii maamulka ee Kala Baydh baa iyaduna hadda gacanta lagu hayaa socota. Waxaasoo dhani waa dadaal aynu ugu jirno sidaynu kor ugu qaadi lahayn arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay dadkeenu ay baahida u qabaan. Marka inaynu isu kaashanno wanaagaynu u baahannahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa suldaanka iyo dadweynaha kala duwan ee qaybta ka ah mashaariicaha la fulinayo.
Annagoo si gaara ugu mahad celinayna haweenka qaybtaa dhalmada ee MCH kana dhisay, dayrkana qayb ku darsaday dhaqaale ahaan. Agabar mashruuca ugu weynay u baahan tahay waa in waddo loo helo isku xidha gobolkii iyo Agabar, oo ay ugu dhowdahay uguna habboon tahay waddada Arabsiyo ilaa iyo Agabar in la isku xidho. Hore waxaanu u soo jeedinay gobol ahaan inaynu gacanta wada saarno oo aynu iskugu tagno waddadaa iminka socota ee Allay Baday Arabsiyo, oo gobol ahaan aynu ku dhammaystiranno, oo aad iyo aad gobolka muhiim ugu ah. Markaynu waddadaa ka faraxlanana aynu gacanta isugu wada geyno inaynu Arabsiyo iyo Agabarna aynu isu xidhno. Weli arrintaas waa qabyo, meelay qabyo ka tahayba waa qabyo. Waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa dib ugu noqonno oo waddada Arabsiyo iyo Allay Baday ee socotaa waa waddo heer gobola marka qaranka laga yimaado. Marka inay dadka indhahooga gobolkuna si gobolnimaa u qabtaan, gacanta guddida gacanta ku haysaana ay si gobolnimaa u shaqeeyaan, dabadeedna aynu si deg dega isaga gebagabayno, kadibna aynu qorshaha koowaad aynu gelanaa inay noqoto dee sidii Agabar loogu soo xidhi lahaa dalka intiisa kale. Degmadani aad iyo aad bay runtii waxa weeye hadday xeebtii tahay iyo dhulkay ku taallay istaraatiijiga iyo dadka ku noolba ay muhiim u tahay inayn waddada ahmiyadda isugu geyno. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa barasaabka gobolka oo safarkiisii koowaad maanta halkan ku yimi, oo islamarkaana deeq jeebkiisa ah halkan kaga dhawaaqay oo xanaanada hooyada iyo dhallaanka 4 sariirood ugu deeqay. Guddoomiye, Ilaahay ka abaal mariyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annaguna inta kale ka dhiman baanu ku soo dari doonaa insha Allahu tacaala xanaanada. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha qaybta gobolka.
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Agabar. Annagoo waddo dheer soo maray oo aan baabuur soo marin oo iska yar dhib badan, hablana la socdeen oo is yar weydiinaya talo habla taraaga intaa leega soo maray, waxaan ku ilownay sidaad noo soo dhoweyseen ee gobonnimada lahayd, yar iyo weynba. Runtii waana u qalantaan in wax laydinla qabto, waayo meeshan way ka fog tahay gobolkii oo gobolkii way ka fogtay. Aad iyo aad bay gobolka uga fog tahay, wax fara badan bay u baahan tahay. Wixii la qaban kara in gacanta laysugu geeyo, sidaa suldaankuba sheegay iyo ay sheegeen maayirku, oo maayirku weliba ugu horey. Runtii anu intaan gobollo badan baan ka soo shaqeeyey, maayarku hortiisa kama horena waanu idhi laxjeclada uu gobolkiisa iyo dadkiisa isagoo Gabiley ah, haddana tii aad tagtaba mashruucuu isagu dhisay ama dowladda hoose dhistay baa loogu tegaya. Kuma arag gobollada kale, dowladaha hoose kale kumaan arag. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkuna waxooda unbaa wax u qaban karee, waxa la soo beriya waxma tari karaan. In laysku darsado, laysku tashado, haddii saldhig tahay dadkii baa dhisay, haddii MCH dadkii baa dhisay, wixii ay dhisay baa muuqanaya. Markaa dadkuna wax isku darsigu iyo wax ku noqonaya ee waxaad qof ka sugtaa waxba ku tari maayo. In laysku tashado baanu ku gubaabinaynaa dadka. Nabadgelyada aynu maanta haysanno, dee Agabar ninkii garanaya, raggumala waaba dee rag yarar buu u badan yahay. Agabar ninkii garanaya oo aanay 10 qof inaga joogin baa shalay ahayd, 1 milyan oo qofna degan yihiin. Ninkii ogaa wuu ogaa, 1 milyan oo qofaa deganaa, 10 qof inagamay joogin. Ilaahay baa inagu soo celiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaynu gacmaha isqabsanno, dhulkeena dhisanno unbaa inala gudbaan. Haddii Ilaahay aynu dhulkeennii joogno maanta, waa alxamdulilah, nabadgelyadii baynu haysannaa, dowladdii oo tabarteed wax kasta iska diyaara, oo gobolkii oo maanta guurayo oo hay-adihiisii kale ee dowligii ay joogaan qof ka imanin, dowladdii hoose oo soconaysa, wax kastaba ha la hayee, niyad baa laydin hayaa wanaagsan. Idinkuna niyad wanaagsan baad muujiseen. Ilaahayna niyaddaasuu camalka la aqbalo waa niyadda. Ilaahay niyadda wanaagsan buu inagu arsaaqaya. Marka kolley hadalkii waan badiyey. Ilaahay nabadda aynu haysaniyo wanaagga aan haynoo sii siyaadiyo, innaguna aan isku duubano, dad gacmaha is haysta aan noqonno oo wax wada qabsada, oo ka bileyskaa la shaqeeya, oo ka dhakhtarkaa la shaqeeya, oo ka maamulka gobolka la shaqeeya, dad isku xidhan, wax walba way isugu kan xidhmayaan. Markaa Ilaahayna wuu inoo sakhiraya. Guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga uu hogaaminayey aad baan ugu mahadinayaa odayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, maamulka degmada, madax dhaqameedka degmada oo uu kow ka yahay suldaanka Suldaan Salmaan Xasan Cabdisalaan iyo Ibraahim iyo culimada hadda inagu soo biirtay, Dhalinyarada iyo haweenka iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 24 inaynu isugu nimaadno degmada Agabar, annaga oo runtii xilli intan ka horreysa qorshaynay inaanu nimaadno. Haddana waxaa bini aadamku qorshaysta maahe, ta Ilaahay uu qorsheeyo un wey. Maanta ayaa qornayd reer Agabar inaynu halkan isugu nimaadno, ku kulanno guddoomiyaha gobolka safarkiisa koowaad isagoo nagu hogaaminaya halkan inaynu ku kulanno. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee reer Agabar aad wafdiga guddoomiyaha gobolka hogaaminaysa ku soo dhoweyseen. Guddoomiye, degmada Agabar sidaa laga dhawaajiyey waxa weeyaan degmada gobolka ugu fog xagga masaafada marka la eego caasimadda gobolka, waana degmada ugu ballaadhan xagga beeraha waraabkana, waa degmada ugu beeraha badan la gobolka, oo waa degmo wax soo saar sida aynu dee ka warqabno kolley xagga wadala'aanta iyobaa jirta. Sida uu taliyaha qaybtu sheegayna, xilligii dowladdii Siyaad Barre dee Agabar waxay ahayd meelaha taargetka ah ee dee dadkii dee qaxootiyada la dejiyey, dee dhulka dadka lagu beerayay bay ahayd. Alxamdulilah, maanta halgankiina raggii ugu qaybta ugu badan ka qaatay dee Agabar baa meelaha ragga dee ku suntan ay ka soo jeedeen. Markaa degmadu waa degmo caynkaa u taariikhiya. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Kulle fadhigaynu isku wareysan doonaa oo dee wixii kale aynu is odhan doonaa. Deeqdaa maanta dee laydiin wadana oo guddoomiyaha gobolka uu nasiib u helay inuu waa bara saabkii 10aad marka lagu daro dowladdii Udub Xabiibna waa kii 11aad, kii 11aad weeye. Isaga ayaa nasiib u yeeshay maanta in xaruntii degmadu isagoo ay la kowsato. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa maayarka degmadana. Halkan iyo Geed Ballaadhba, labadaa degmo oo bilaa xafiis ahaaba, runtii isaga ayaa la kowsaday oo nasiib u yeeshay. Ha kala bayr degmo maahe, waan xagga degmooyinkan ka hadlaya. Marka dee maanta haddaynu cadceed isku wareysanayno, maanta maalinta ku xigta waxaynu isku wareysan doonaa xafiiska dowladda hoose iyo hoolkiisa iyo fadhiga. Marka aad iyo aad baan idin kale idinka mahadnaqaynaa. In la isbarbar taago oo maamulka degmadana runtii gacmooda jir bay wax ku gooyaan, garanwaaga in lagu lala gooyo, muxuu ahaaye, hadba wixii ka dhiman in la isbarbar taagana, sidaasibaa dee dowladda iyo dadkana wax isku darsadaan bay degmadu ku horumari kartaa. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaan. Kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha gobolka.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha degmada Gabiley, ku-xigeenka, xildhibaanada, warasaab ku-xigeenka gobolka, duqa degmada Agabar, suldaanka guud ee gobolka ama degaanka, culimaaudiinta, isuduwayaasha iyo odayaasha iyo cuqaasha kala duwan iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka kale halkan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo baxda saxaafadda intaba, raalli ahaada, waan idilaawey, waa markii koowaad laakiin idilaawey, iska raalli ahaada. Horta aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee waftigaygan ka yimi gobolka aad ku soo dhoweyseen, sida ballaadhan ee qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxqabadkuna waxa weeyaan dee wax horta waajib laysugu leeyahayoo waa wax lagu qasban yahay. Haddana iyadoo waajib lagu leeyahay laisku qasban yahay, qof waliba karaankiisa iyo qofka shakhsiyaddiisa ayay ku xidhan tahay mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa ummadda loogu dhiibay sida uu u ilaalinayo ama u gudanayo ama dadka ugu qaybinayo. Taa waxa weeyaan waa ta golaha degaanka ee gobolka ama degmada Gabiley ay baahayaadka kala duwan uga wado. Waxaa la odhan doonaa, waryo gobolku miyaana iyagu waxba geysan? Dee degmadu gobolkii bay ka mid tahay. Marka wax la qabanayo horta gobolkii baa qabanaya, laakiin cid baa mas-uuliyaddii iyo xoolihii iyo hantidii gacanta ugu hayso degaanka, cashuurtii ummadda loo dhiibay. Dee dad aan fulinba way jiri karaan, laakiin sida habboon ay guddida fulinta iyo maayarkuba u wadaan ama golahan degaanka dhammaantiiba, aad iyo aad baan ana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan waa mas-uuliyad ama waa ammaano dee ummadda ama gobolka laydinku dhiibay aa u haysaan oo aa u ururiseen, aa ugu shaqayseen sidii laydinku igmaday. Shacbiga reer Agabar waxaan leeyahay in badan baa sugayseen oo kolley Alaydooniyo xagguu naga dhaafdhaafaya guddoomiyihii gobolka. Maanta waan joogaa halkaa, waxaa joogaan mee 11 mise 10 isuduwe, golihii degaanka oo uu duqii hogaaminaya maraya, taliyihii qaybtaa maraya. Waxaan malaya halkan taagnaan mayne, jilbahaynu istaraynaayo maanta, bal yaynaan u kala tegin. Wax allaala waxaa ka cabanaysaan ama aad baahiyaadkiinu yahay, hadhowto midh baanu ilowniyo labaanu ka tagnay ha odhanina. Waxa weeyaan dadku marka hore way cawdaan, marka dambena waxay soo dhoweyntaa iyo intaa fadhiga iyo wadaqadayntaasaa lagu liqaa wixiiba. Anigu waxaan odhan lahaa wax allaala wixii aad baahiyaad jira ee degmadu u baahan tahay, ama qoraal ku keena ama dee hadla oo isagoo idinku hogaaminayo guddoomiyaha degmadu. Anigu kole shaksiyan ma jecli. Odayaashu waxa weeyaan inay soo mariyaan guddoomiyaha sida sharcigu yahay, guddoomiyaha soo mariyaan waxay ka u baahan yihiin, laakiin fadhi baynu isku wareysanayna. Fadhiga waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu isku wareysana waxa kow ka ah in baahiyaadkii oo ama qoraala ama hadala aynu soo gudbino. Wixii kale ee nabadgelyada khuseeya waxaa jooga taliyihii qaybta, wixii deegaanka khuseeya ama raggii dee laga soo doortay deegaankana dee waxaan u malaynayaa waxa tunka u dhigan doona maayarka, inkastoo dee aynu kasii hordhacnay isaga ammaantiisiiba ka badinay. Marka waxa weeyaan wixii uu qaban lahaa wuu qabta, laakiin isuduwayaasha ayaan filayaa maanta inay xaaladoodu taagan tahay. Waxaa dhici doonta in la helo isuduwayaal aan degmadaba iman sidii loo magacaabay. Dee looma magacaabin Gabiley, degmada Gabiley, ee waxaa loo magacaabay inay gobolka ka shaqeeyaan. Taasina haddii ay soo baxdo dee dib baa looga xisaabtamayaa. Idinkuna ha u qarinno, hays odhanino de waa inamadiinii ama waa hablihiinii. Dee caddeeyo, waxaad tidhahdaan war qofkan shaksiga halkan taagan ee isuduwaahay mabaanu arag. Laakiin haddaynu markan iminka jilbaa istarno aad tidhaahdaan waa ina hebelo, war maalin dhaweyd wuu nala joogi, ama ka warwar dhaafdhaafisaan hadalka, ma habboona. Waxaa habboon inaynu hadalka isku caddayno oo aan waxba laysu qarin. Marka hadalka laysku caddeeya, waxba laysu qarsan, ayaa ummadeenna iyo dadkeennuna hagaagayaan, wax allaala wixii aynu qabanaynaana uu qabsoomaya. Haddaanu soo noqdo tan xafiiska maanta halkan la dhagax dhigay, insha Allah structurekii degmada ee dowladnimo wuu dhisan yahay, laakiin dee shandad buu ku jiraa lagu. Laakiin maanta xafiiskaasi markuu u dhammaado, waxa weeyaan dee waa xafiis dhammaystiran oo hawshiisii iyo sidii loogu dhaqaajin lahaa ummadda loogu shaqayn lahaa ay dhammaystiran tahay. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo uu guddoomiye ku-xigeenku yidhi waa dhulka ugu weyn beeraleyda degaanka degmooyinka. Dhaqaalihiiba halkan buu fadhiyaaba. Xagee dhaqaalaha laga doonaya haddii beerihii ugu ballaadhnaa degmada yihiin? Dhaqaalaheedii mee xaguu maraa? Dhaqaalihii xaguu maraa? Waxa weeyaan cidda laga doonayaana waa guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha. Dhaqaalihii ka soo go'aya beeraha iyo cashuurtii gaadiidka iyo beerahan laga qaadayey halkay maraan idinkaa laidinkala xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.